Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 4ta bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago war u fiican dadka reer Minnesota, walow weli ay caqabadihii jiri doonaan. Ninka Trump uu u xil saaray arrimaha gobolka Minnesota, gaar ahaan howlgallada ciidamada ICE ee Tom Homan, oo shir jaraa'id qabtay saaka, ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn buuxda ay ka heleen qaar ka mida degmooyinka gobolka Minnesota iyo ciidamada booliska iyo ICE inay wada shaqeeyaan, sidaasi darteedna ay yaraynayaan ciidamada ICE ka jooga gobolka Minnesota. Haddaba imise askari ayaa laga qaadayaa ciidamada ICE ka jooga gobolka Minnesota? Waan idinla wadaagayaa. Maayarka magaalada Minneapolis oo arrintaasi isaguna ka hadlay waan idinla wadaagayaa. Dowladda xirnaashaheedii uu soo gabagaboobay xalay kadib markii aqalka wakiiladu ay meel mariyeen sharcigii aqalka Senate-ku habeennimadii Jimcaha oo Sabtida uu soo galaya ansixiyeen iyo Madaxweyne Trump oo saxiixay. Ninkii isku dayay Trump inuu dilo dhammaadkii sanadkii 2024-ka, islamarkaana dembi lagu helay bishii sagaalaad ee sanadkii hore, ayaa maanta la xukumay. Isagana imise ayaa lagu xukumay? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Kadib dilkii kalkaaliyihii caafimaad ah ee Alex Pretti ciidamada ICE 24-kii bishii hore ay ku dileen magaalada Minneapolis, in maamulka Trump cadaadis xoogan uu saarnaa oo la xiriira inuu dilkaasi ahaa dil ula kac ah oo bareer ah, walow ciidamada ICE iyagu ay sheegeen in ninkan hub uu watay islamarkaana ay isdifaacayeen, laakiin markii dambe la ogaadaba in 10 xabadood lagu dhuftay ninkaasi kadib markii mid ka mid ah askartii dhulka ku haysay uu bastooladiisii ka qaaday. Arrintaasi iyo weliba dilkii Renee Good oo shalay laba walaalaah oo la dhashay ay Kongareeska tageen islamarkaana cabashadooda ay u gudbiyeen, halkaasina ay ka hadleen. Trump waa kii bedelay ninkii ciidamada ilaalada xuduudaha madaxda u ahaa ee Greg Bovino, islamarkaana Tom Homan Minneapolis u soo diray. Tom Homan waxa uu wadahadal la yeelanayay maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Tim Walz, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, midka sidoo kale St Paul iyo xeeraalyaha guud ee gobolkaasi iyo ciidamada kala duwan, kuwa state booliiska iyo sidoo kalena kuwa oo local booliiska, oo isaguna wadahadallo kala duwan uu la yeelanayay. Haddaba saaka ayaa shir jaraa'id uu qabtay, waxaana uu sheegay in wada shaqayn buuxda ay ka heleen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Minnesota, islamarkaana hadda loo ballan qaaday in dembiilayaasha ah ay ciidamada boolisku ay qaban doonaan oo aan loo baahnayn in ciidamada ICE intay baxaan iyagoo 8 ilaa iyo 10 iskula socda inay howlgallo gudaha magaalada Minneapolis ay ka sameeyaan. Marka arrintan waxa uu sheegay inay u suuro gelinayso in ciidamadii faraha badnaa ee magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis ee ICE lagu arki jiray aysan jiri doonin, wada shaqaynta booliska iyo ICE-na ay jiri doonto. Marka waxa uu yidhi, si aan amniga dadweynaha uga shaqayno magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, waxaan u baahannahay wada shaqayntaasi. Waxaana uu sheegay in kulamada uu la leeyahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka iyo ciidamada booliskaba aysan weli dhammaanin, laakiin waxa uu sheegay wada shaqayn aan horey loo arkin in hadda ay ka heleen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Minnesota. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kale arrintaasi in ay yaraynayso howlgalladii faraha badnaa oo ciidamada ICE ay samayn jireen. Gobolka Minnesota waxaan ognahay waxa uu ka mid yahay gobolada sanctuary stateka, kuwaasi oo ciidamada booliska aysan la shaqaynin saraakiisha federaalka ee sharciyada immigrationka dhaqan gelinaya. Laakiin hadda cadaadis fara badan waxaa muuqanaysa in gobolka Minnesota uu ogolaaday in qayb ahaan ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka iyo ciidamada ICE-ba sidii dadka dambiilayaasha markii boolisku ay qabtaan ICE loogu wareejin lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gobolka uga mahad celinayo dadka sharci la'aanta oo aan muwaadiniin Maraykanan oo dambiilayaasha ah inta marka ay xabsigooda dhammaysanayaan in loo soo sheego oo kadibna ciidamada ICE ay u yimaadaan islamarkaana halkaasi ay ka qaataan. Wuxuu yidhi wada shaqayntaasi horey ayuu u jirtay, waana uga mahad celinaynaa. Mana doonin, ayuu yidhi, xabsiyadu qof xabsigiisii uu dhammaaday inay xabsiga kusii hayaan, laakiin waa inay nagu soo wargeliyaan ka hor marka uu dhammaan rabo xabsigiisa, si aan u tagno marka uu dhammaado xabsigiisa oon uga soo wadanno xabsiyada uu ku jira ee gobolka Minnesota. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayay, Tom Homan waxa uu yidhi:
We have made significant progress under the direction of President Trump, working with state and local officials here in Minnesota, and I expect that to increase in the coming weeks. We continue to have discussions. We currently have an unprecedented number of counties communicating with us now and allowing ICE to take custody of illegal aliens before they hit the streets. This is efficient, requires only one or two officers to assume custody of a criminal alien target Rather than 8 or 10 officers going into the community and arresting that public safety threat. This frees up more officers to arrest and remove criminal aliens. More officers taking custody of criminal aliens directly from the jails means less officers on the street doing criminal operations. This is smart law enforcement, not less law enforcement. It's safer for the community, safer for the officers, and safer for the alien. This coordination also makes it far more safe for the Twin Cities. Arresting a public safety threat in the safety and security of a jail is the safest thing we could do. The state prisons already cooperate with ICE on this coordinated transfer of custody, and we thank them for that partnership, and we plan to do more with them. I also want to reiterate and emphasize we are not requiring jails to hold people past their normal release time for immigration purposes. We're not asking anyone to be an immigration officer.
Sidoo kale Tom Homan waxa uu sheegay maadaama wada shaqayntaasi ay timid oo markii hore aysan jirin, in hadda uu go'aansaday laga bilaabo maanta 700 oo ka mid ah ciidamada ICE ka joogay gobolka Minnesota in laga bilaabo maanta ay isaga baxayaan gobolka Minnesota. Waxaan ognahay tiro gaaraysa ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah ayaa lagu qiyaasaya ciidamada ICE ee joogay gobolka Minnesota. Maalmihii uu dhacay dilkii Alex Pretti waxaa la leeyahay boqolaal askari ayaa la qaaday. Marka hadda weli sida la saadaalinayo oo loo malaynayo ilaa iyo 2000 oo askari ayaa ku haraysa magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul marka 700-dan oo askari hadda, sida uu sheegay Tom Homan, laga qaado gobolka Minnesota. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ICE ay sii wadi doonaan howlgalladii targeted ah oo bartilmaameedka ahaa oo dadka dambiilayaasha iyo kuwa sharcilaanta ay ku bartilmaameedsanayeen, laakiin waxa uu yidhi ma jiri doonto ciidamadii faraha badnaa ee magaalooyinka lagu dhex arki jiray. Waxaana uu sheegay in hadda ciidamada xuduudaha iyo kuwa ICE-ba hal hoggaan ah ay yeelan doonaan, halka markii hore laba hoggaan ay kala lahaayeen. Waxaana uu sheegay weli ma aanan hilmaamin, uu yidhi, sharciyadeennii kale ee immigrationka iyagana waan sii wadi doonaa, ayuu yidhi Tom Homan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Given this increase in unprecedented collaboration, and as a result of the need for less law enforcement officers to do this work in a safer environment, I have announced effective immediately, we will draw down 700 people effective today, 700 law enforcement personnel. We have also fully integrated CBP personnel into the ICE ERO team structure under one unified chain of command. Not two chains of command. There'd be one chain of command here. During my press conference last week, I announced that moving forward, ICE will be conducting targeted immigration enforcement operations, like ICE has traditionally done for decades, based on reasonable suspicion to question and detain. ICE will conduct these operations and transnational criminal organization investigations with a focus on national security and public safety. I want to be clear. Just because you prioritize public safety threats don't mean we forget about everybody else. We will continue to enforce the immigration laws in this country.
Haddaba hadalkaasi Tom Homan markii uu soo baxay kadib, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa qoraalkan waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebook. Waxa uu yidhi ilaa iyo 2000 oo ciidamada federaalka ah oo hadda weli jooga magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ma ahan in xaaladda la dejiyey, waxaana aan weydiisanaya, ayuu yidhi, in Operation Metro Surge gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay yareynta ciidamada ICE ka jooga gobolka Minnesota iyo weliba in kaamarooyin loo xiro waa tillaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxaan ognahay 2 maalmood ka hor wasiirka amniga gudaha inay sheegtay in hadda kadib askari kasta oo ciidamada ICE ka tirsan kamara ay u xirnaan doonto. Waxuu yidhi waa waddo dhinaca wanaagsan loo qaaday, laakiin 2000 oo ciidamo ICE ah oo weli jooga, waxauu yidhi, xaaladdu ma degana. Sidaas darteed waxa ay fariintaydu tahay Aqalka Cad aan u jeedinayo Operation Metro Surge waxaa loo baahan waxa uu noqday, yidhi, mid masiibo ah, waxauna u noqday dadka deegaanka iyo weliba ganacsiyada, waxaana loo baahan yahay in si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo. Sidaas ayuu yidhi maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey oo ka hadlayay Tom Homan hadalkiisa iyo yareynta ciidamada ICE ka jooga gobolka Minnesota. Intaasi haddii aan ka gudbo arrimaha gobolka Minnesota, waxaan ognahay muddo ku dhowaad 3 maalmood in dowladda qaar ka mid ah wasaaradaheedu ay xirnaayeen kadib markii aqalka Senate-ku habeennimadii Jimcaha oo Sabtida uu soo gelayey ay meel mariyeen sharcigii inta badanna dowladda miisaaniyadeeda la meel mariyey ilaa iyo dhammaadka sanadkan oo Sebtembar 30-keeda ina dhammaanba dowladda la maalgelinaya, marka laga reebo wasaaradda amniga gudaha oo.
Ayada muran uu ka taagan yahay oo 2 toddobaad oo keliya labada xisbi ay haystaan inay ka heshiiyaan qaabka wasaaradda amniga gudaha isbedel loogu samayn karo. Already isbedelkii waa uu bilaabmay, waa hadda kaamarooyin waa tan ciidamada lagu xiray. Marka shalay gelinkii dambe ayaa aqalka wakiiladu ay meel mariyeen sharcigii aqalka Senate-ku ay meel mariyeen. Marka 217 ayaa u codaysay, 214na waa ay diideen. 196 Republicana ayaa u codeeyey, 21 Republicaankana waa ay diideen, halka 193 Dimuqraadiyiina ay diideen, 21 Dimuqraadiyiinana ay u codeeyeen. Haddaba markii la ansixiyey kadib ayaa waxaa loo geeyey Madaxweyne Trump Aqalka Cad, halkaasi ayuuna ku saxeexay. Dowladduna waa ay sii shaqayn doontaa ilaa iyo Sebtembar 30-keeda oo dhammaanba sanadkan inta ka harsan ah oo fiscal yearka sida dowladda Maraykanku ay u xisaabtanto. October ayuu u bilaabmaa, Sebtembar ayuuna ugu egyahay. Marka waa kan markii sharciga lagu dhawaaqayay meelmarintiisa iyo markii Madaxweyne Trump uu saxiixay.
On this vote, the yeas are 217 and nays are 214. Without objection, the motion is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
So I probably won't hold this up. And I think holding up one little page doesn't do it justice, 'cause in there it's a lot of stuff, but it's signed. Thank you.
Dhinaca kale, ninkii Ryan Routh oo Trump isku dayay inuu ku dilo xarunta golofka uu ku ciyaaro ee Palm Beach, Florida, qasriga uu ku leeyahay, ayaa maanta la xukumay. Ninkan waxaan ognahay bishii Sebtembar 23-keedii in lagu helay isku day dil. Marka xukunkiisu maanta waxa uu noqday xabsi daa'in iyo weliba askari federaal ah uu isaguna weerar u geystay oo 18 bilood loo raaciyey. Marka arrintan Trump waa uu soo dhoweeyey, waxaana ninkan hadda uu noqon doonaa xabsigiisu xabsi daa'in, iyadoo lagu xukumay kadib markii lagu helay isku day dil isagoo qori wata, muddana doonayeyba halkaasi ku dhuumanayay oo doonaya Trump uu halkaasi golof ku ciyaarayay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Bishii Sebtembar 15-keedii sanadkii 2024-ka ayaa ninkaasi uu isku dayay inuu Trump dilo. Bishii Sebtembar ee hadda sanadkii hore ayaana dembigiisa lagu helay, maantana xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta, intaan marka la kulmi doono.